In ka badan 260 qof ayaa ku dhintay, halka 900 oo kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii laba tareen oo rakaab ay isku dhaceen gobolka Odisha ee dalka Hindiya, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan dowladdu maanta oo Sabtiya, taasoo ka dhigaysa shilkan tareenkii ugu dhimashada badnaa muddo 10 sano ka badan. Tirada dadka ku dhintay shilkii Jimcihii ayaa la filayaa inay sii korodho, sida uu Twitterka ku sheegay xogayaha guud ee gobolka Pradeep Jena. Wuxuu intaas ku daray in goobta shilku ka dhacay la soo gaadhsiiyey in ka badan 200 oo ambalaasa oo ka tirsan degmada Balasore ee Odisha, waxaana la diyaariyey 100 kale oo dhakhaatiira, kuwaasoo kor u dhaafaya 80 ka mida kuwii hore u joogay. Subaxnimadii hore ee saaka, muuqaal ay baahisay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa muujinayay saraakiil boolisa oo meydad ku daabulaya maryo cadcad. Boqolaal dhallinyaro ayaa safaf dhaadheer u galay bannaanka cisbitaalka dowladda ee Odisha Soro si ay ugu deeqaan dhiig. Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxmed Jeesto, Gobanimo TV.